Xaaji Cabdi Axmed Farateeb waa agaasimaha Raadiyo Daljir ee degmada Buurtinle. Waa rugcadaas saxaafadeed oo muddo kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada. Waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay degmada Buurtinle. Waxaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Saaka booqasho ugu tegay saxafiyiinta ka howlgala degmada Buurtinle. Isxog waraysi kadib waxay Alle uga baryeen in xanuunka caafimaad Alle ugu bedelo. Sidoo kale waxay sheegeen inay markasta garab taagan yihiin.
Waxaanu saaka booqasho iyo soo salaamid ugu yimaanay Xaaji Axmed Farateeb oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ka howlgala degmada Buurtinle, rogcadaa muddo shaqaynayay runtii oo muddo 20 beri ama bil ku dhowaada xanuunsanaa oo xaafadda joogay. Runtii waxaanu soo eegaynay xaaladiisa caafimaad sida uu yahay ayaa saaka boqoshadeeda ku saabsanayd, maadaama ururka uu ka tirsan yahay suxufiyiinta degmada Buurtinle, hormuudna u yahay. Runtii Ilaahay waxaa u baryaynaa inuu caafimaad siiyo Xaaji Axmed. Waa nin wariya oo nagu qaaliya oo aad iyo aad runtii yani khibradyahana muddo ku dhow 30 sano shaqaynayay, qaybaha kala duwan ee warbaahinta kasoo shaqeeyey, haddana halkaan ugu ahaa agaasimaha Raadiyo Daljira degmada Buurtinle. Ilahay waxaan warweydiinaynaa inuu caafimaad waasica siiyo.
Saakay waxaan booqasho iyo salaan ugu nimid walaalkayo Xaaji Axmed Cabdi Farateeb oo xaqiiqdii ah xubin naga mida muhiimna noo ah, annaga oo fulinayna arrintii kitaabkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay oo ahaa inaynu booqanno walaalkeenna xanuunsan. Way caadatulmariid Xaaji Axmed Cabdi Farateeb muddooyinka u dambeeyey buu degmada Burtinle ku xanuunsanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa xanuunka haya iyo kii muddooyinka u dambeeyeyba hayeyba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dambi dhaaf uga dhigo. Oo dee kitaabkeennaaba lagu sheegay oo rasuulkeena sala Allahu alay wasallam ayaaba sheegay, wuxuu leeyahay qofka idinka mida markii uu xanuunsado xanuunkaasi waxa uu noqonayaa dambi dhaaf. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha u dambi dhaaf, annagana Ilaahay ha noo dambi dhaaf.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahaa oo na xasuusiyey oo na garansiiyey inaan u tagna walaalkeen Cabdi Axmed Farateeb oo ah agaasimaha Raadiyo Daljir degmada Buurtinle gobolka Nugaal. Waxa uu muddo gaarayso bil ilaa 25 beri ku xanuunsanayay degmada Buurtinle, hoyga uu ka degan yahay buu ku xanuunsanayay. Saaxiibkeen inaan xanuunkiisa waxa weeye aan la qaybsanno, gurigiisa waxa weeye aan u nimid si aan u ogaano xanuunkiisa, aan xanuunka asaga uu hayana aan la dareenna annaguna inuu xanuunka nahayo. Xadiiskii nebiga ahaa oo waxa weeye waa sunne qofka islaamka ah hadduu xanuunsan yahay in la booqdo oo muxuu loo tago, waa wax waxa weeye diinta islaamku ayna faraysa weeye. Asaguna waxa weeye waa nooga dhow yahay, waa bahdeennii, waa walaalkeen. Waxa uu ka mid ahaa warbaahintii muddada dheer aan kasoo wada shaqaynaynay degmadan. Annaga wuxuu noo yahay tusaale, qofkeenna waxa weeye tusaalaha noo anna inaan ku dayanno xanuunkiisa aan la soconno, caafimaadkiisa aan la soconno, waa wax waxa weeye sunna ayaa loo baahan yahay.
Dhanka kale, Xaaji Cabdi Axmed Farateeb ayaa ka mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen saxafiyiinta hoygiisa uu ka degan yahay degmada Buurtinle, isagoona ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Walaalnimada leh oo aad ii soo booqateen, malaa'iga haddii soo booqato, gurigiinna hadi ku soo booqato, hoygiinnana hadi ku soo booqato, goob kastoo aad maraysaanna malaa'igtu hadi ku booqato, Ilaahayna raalli hadinka noqdo. Sidaad qofka u raalligelisaan qofka walaalkaaya oo markaas wax tabanaya, meeshaan waa laga tegayaa, waa adduun, maalin walba waa la sii socdaa. Marka qofka walaalkaada aad ku booqatid meeshiisa, dee booqasho wanaagsan bay u noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa adiga oo aan xanuunka waxba kama qaadi karin, laakiin adoo gacmihii taagan sida hadda baallahayga u taagan tihiin, ba adinkuna baallihii ay u noqonaysaa. Mooralka qofka u dhismaya, waxaa u dhismaya wanaagga iyo farxadda. Inta yarada aynu wada joognay waa garanaysaa, waa u jeedaysan, wada bashaashinay, wada baashaalaynay, u wada kaftamaynay. Xanuunkan muddo 20 beri iyo ka badan buu hayaa. Waxaan umalaynayaa dhowr iyo tobankii soonqaad buu hayey, heer baa ii soo joogay. Waxaan idiin caddaynayaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa arbacadii oo aan ka soo raysanayey waana ka soo kabanayey. Haddeerna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sidaan uga soo kabtay Rabbi nooga kaxay.
Cabdirashiid Cabdixakiin Axmed, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.